أبرأ من صنفين قد لعنا معا فذا أظهر الإرجاء وذا أنكر القدر.
وأبرأ من صنفين
قد لعنا معا فذا أظهر الإرجاء وذا أنكر القدر. وما قاله جهم فحقا ضلالة وبشر فما أبداه جهلا قد انتشر.
وما قاله جهم فحقا ضلالة
وبشر فما أبداه جهلا قد انتشر. وجعد فقد أرداه خبث مقاله وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر.
وجعد فقد أرداه خبث مقاله
وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر. وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه جسر.
وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه جسر.
Ibnu gaadgudiya. وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه جسر.
وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه جسر.
وسقف هذا الأشعري كلامه وأربى على من قبله من ذوي الدبر.
وسقف هذا الأشعري كلامه
وأربى على من قبله من ذوي الدبر. فما قاله قد بان للحق ظاهرا وما في الهدى عمدا لمن ماز وادكر.
فما قاله قد بان للحق ظاهرا وما في الهدى عمدا لمن ماز وادكر.
يكفر هذا ذاك فيما يقوله ويذكر ذا عنه الذي عنده ذكر.
ويذكر هذا فيما يقوله ويذكر ذا عنه الذي عنده ذكر.
وبالعقل فيما يزعمون تباينوا وكلهم قد فارق العقل لو شعر.
وبالعقل فيما
يزعمون تباينوا وكلهم قد فارق العقل لو شعر. فدع عنك ما قد أبدعوا وتنطعوا ولازم طريق الحق والناس واصطبر.
فدع عنك ما قد أبدعوا وتنطعوا ولازم طريق الحق والنص واصطبر.
وخذ مقتضى الآثار والوحي في الذي تنازع فيه الناس من هذه الفقر.
وخذ مقتضى الآثار والوحي في الذي
تنازع فيه الناس من هذه الفقر. فما لذوي التحصيل عذر بترك ما أتاه به جبريل في منزل الصور.
فما لذوي التحصيل عذر بترك ما أتاه به جبريل في منزل الصور.
وبين فحواه النبي بشرحه وأدى إلى الأصحاب ما عنه قد صدر.
وبين فحواه النبي بشرحه وأدى إلى الأصحاب ما عنه قد صدر.
بالله توفيقي وآمل عفوه وأسأله حفظا يقيني من الغير.
فبالله توفيقي وآمل عفوه وأسأله حفظا يقيني من الغير.
لأسعد بالفوز المبين مسابقا إلى جنة الفردوس في صالح الزمر.
لأسعد بالفوز المبين
مسابقا إلى جنة الفردوس في صالح الزمر. Wuxuu tirini doonaa firqooyinka daallada ee madaxdoodii yuu hadda musanifka hal hal usoo qabsani. Wuxuu ku bilaabay wa abra'u, waxaan iska beriyeelayaa buu dhahay, min sinfayni, laba sinfi, Labadaas sinfi oo qad lucinaa la lacnaday, macan si wada jir e loo lacnaday, yaan iska beriyeelayaa. Laba sinfi oo ummaddan ka mid ahoo la lacnaday, oo ummadahan daaliga ee firiqda ah, firiqda 70 iyo dhowrka ahaayee naartay gelayin la wada lahaa, kuwaa ka mid ah yaan iska beriyeeliyo. Waa mas'ale asal caqiidada ah, albaraa walwalaa wax la dhaho. Qofka inaad xiriiriso, kalgacal iyo nasri aad u muujiso iyo gargaar iyo garab istaag, waa markaa uu yahay nin maaragtay diinta iyo shareecada ku toosan. Inaad baraa'a ka qaadatood kala tagtiin, taasoo laba usii kala baxayso. Markuu diinta ka dhaqaaqana baraa'a toosaad ka qaadani, marka uu yahay mid faasiq ahoo dhib samaynaya iimaanna lena, waxaad ka xiriirinaysaa biqadri iimaanihi. Inta uu maaragtay cisyaanka iyo faasiqnimada ku jirana waad kaga beri qaadani. Marka qeyb isa ka mid ena baraa'aad ka qaadani, qeyb ka mid ena waad ka xiriirini. Waa meesha ay dhahaan faasiqun mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, mataqaanaan? Waa nin macnaha faasiq ahoo daacada ka baxay, iimaanna leh. Kaasoo kale maxaad ku samayni? Waxaad ka xiriirini qeybta iimaanka uu kaleeyahay, xiriirinuu kaaga mudan iyo garab istaag. Qeybta faasiqnimadana baraa'a yuu mudan yahay iyo inaad ka goosato. Waa meeshay khawaarijta dhahaan ayaga ruux hadduu dembiba galo gebigiisa waaba xaradu ka baxe. Ahlu sunnaha wasad waay. Ayaga waxay leeyihiin qoladan khawaarijta, ninkan dembi ma gale kabiire eh wuu gaaloobay, xaradu ka baxay dhahay. Saasna maaha. Ahlu sunnaha waxay qabaan qofkan haddii uu yahay qof iimaan uu ku jiro haba yaraadee, dhinaca kalena waxoogaa maaragtaye xaraka bax yar sa samaynaya iyo fafakad, dhinacan uu faasiqa ka yahana waad ka bere qaadani qadarka intaa in la eg, xaggan iimaanka uu kaleeyahana xiriiruu kaa muday. Wa abra'u uu dhahay kuwan marka waxay muteen in la iska beryeele. Wa abra'u waxaan iska beryeeli uu dhahay musanif min sinfayni laba sinfi qad lucinaa la lacnaday, macan si wada jir loo lacnaday. Fadaa kan adharal irjaa, irja ayuu muujistay, wadaa kanna ankaral qadar, qadarka ayuu inkiray. Labadan qole, murji'a qolo la dhaho iyo qolo qadariye la dhaho yuu meeshan ku sheegaya. Murji'a waxaa waaye qolo ayaga sidoodaba iimaanka waxay leeyihin waa iska musama, marba iimaan yar maleed, wax macsiyoo dhibayba ma lahay leeyihin, mana ziyaaday mana nusqaama iimaankaaga, waa sidiisii uu iska ahaanay weligiisaba, 100% uu iska jooga weligiis, saasay leeyihin. Murji'aa la dhahaa. Qoladaa murji'ada muujiste waan iska beriyeelayaa buu dhahay. Qolada kale qadariyaa la dhahaa, ayagana qadariya yaa la dhahaa, waa laqab, waa dadka qadarka inkiro, naaneys loogu naaneyso wa, oo waxay leeyihiin laa qadara, alamru unuf walaa qadar, saasay leeyihiin. Alamru unuf, amarka wuu iska bilowdaa, walaa qadar, ilaahay wax uu sii qora iyo wax uu sii jaango'naa iyo waxaa ma jiru leeyahy. Qofkan markuu waxaan samaynaya kow uu bilaabahayo leeyahy. Labadoodaasba waa laba aad iyo aad u liitow. Waxay leeyihiin addoonka afcaasha addoonka uu samaynayo makhluuq ma aha, wuxuu ilaahay sameeyey ma aha. Ilahayna muxuu leeyay? Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waa ilowsan yihiin, way ka boodeen. Fiiri aayaddaas. Waxay leeyihiin addoonka waxa uu samaynaya ilaahay ma abuurinba, waxa uu samaynaya wuxuu ilaahay abuuray maaha, ha isagaa addoonka iska samaynaya waxan. Waxyaala noocaas oo kale ayay daldaleen labadoodiiba. Marka musanifka uu iska beryeelo wuxuu dhahee wa abra'u, waxaan iska beryeelayaa min sinfayni laba sinfi qad lucinaa la lacnaday, macan si wada jir ee loo lacnaday labadaba oon la kala reebin. Fadaa adhara irjaa, irjuu muujisto, wuxuu leeyahay iimaankayga aniga waxba macsiyo kama dhibayso, waxaan rabaan samayn, salaad ma tukanay, meeluu iska fadhin, wuxuu leeyahay waxba dhib ma leh, iimaan baad leedahay. Wadaakaasna ankaral qadar, qadarkii ayuu inkiro, wuxuu leeyahay wax qadar iyo wax jaango-an iyo wuxuu ilaahay hor usii gooyey ma jiro, saasuu leeyahay. Labadaasba waan iska beryeelayaa buu dhahay musanifka. Sax. Wamaa qaalahu Jahmun uu dhahay haddana musanifka, Jahmi ninka la dhaho waxa uu dhahay fadalaalatun baadi weeye xaqan dhabnimo dheh, fa'da keligeed qaado, fadalaalatun baadi weeye xaqan si dhab ahay baadi u tahay Jahmi wuxuu ku qowlay. Wa Bishrun ninka Bishir la dhahana famaa abdaahu maxaa ka muujin badan jahlan jahli, jahligoo qadinta shara faafe, jahlahu aladii abdaahu maxaa ka muujin badan jahliga ninkaa uu muujiyey oo weliba faafayba, jidadka kala qaada oo meel walba la kala geeyey. Musanifka haddana wuxuu bilaabay Jahmi binu Safwaan nin la dhihi jiray oo qola iyagana dalaal ayuu aas-aasay, mu'asiskoodii waay. Jahmigan Jahmi binu Safwaan la dhaho qoolkiisi baan is wuxuu leeyahay isagana saasoo kale baadinimo cad inay tahan sheegaya, waa qool waadix oo dalaal ah, budlaan ah, oo wuxuu leeyahay aad iyo aad u liito.
Bishri ninka la dhahana kadalika, isagana waxa uu muujiste waxaa la dhahaa Bishru binu Khiyaath aa la dhahaa Almuraysiyu. Ninkaa isaga eena waa iska beryeelayaa buu leeyahy. Qoolkiisa, kalaamkiisa oo diinta iyo arrimaha ku saabsan uu dhexgale, arrintaasaan iska beryeeli, isagoo jahli ku sugan oo basiiro la-aan ah, kitaabkan aan waxba ka garanaynin, sunnadan aan waxba ka garanaynin ayuu baadi faafiyey. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay waan iska beryeelayaa ninka, bannaanka ayaan ka marayaa. Ninkan wuxuu joogi jiray Khuraasaan, waa laga soo ceyriyey. Nasar binu Yasaar nin la dhaho ayaa ka soo ceyriyey. Ciraaquu imaaday. Ciraaq markuu imaaday yaa waxoogaa uu joogjoogay kadib yuu haddana majliska wuxuu fariisan jiray Abi Xaniifa. Abi Xaniifa oo Ciraaq jooga markaa yuu majliskiisa fariisan jiray, xirtiisa kastoo ku yar biire, waxaana calooshuu ku wataa oo wax baasaa qalbiga ooga jira. Abu Xaniifa wuxuu ogaaday ninkan muxdith inuu yahay, kalaamka uu ku hadlayna muxdith inuu yahay, nin caalim ena inuuna ahayn. Isla markiiba wuu iska ceyriyey, isagana wuu baxay, marba meel buu tagaa, xayraan baa ku dhacay, wuu wareeray. Nin noocaas uu ahaa ninkan. Wuxuu leeyahay waxyaalaha uu soo qaatay waxaa ka mid eh iyo dhibabka uu sameeyey waxaa ka mid eh inuu leeyahay ziyaado ma laha, nuqsaanna ma laha. Ziyaado iyo nuqsaan iimaan uu leey ma laha. Aziyaada wanuqsaan laa yadkhulu liimaan, saasuu leeyahay. Iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Ahlu Sunna Waljamaca sidaas ooma qabin. Wuxuu leeyahay iimaan nusqaamay ma jiro, iimaanaa kordhayo ziyaadayna ma jiro. Macnaa daacada iska dhaaf wa haddaad doonto, maxaaba haddaaba iimaanba daacad ziyaadinayna iska dhaaf camal, saasuu qabaa. 40 maalmood ma tukaninaa la dhahay, salaadu ka tagay. Maxaa dhacaa la dhahay? Wuxuu leeyahay muhlatu nadar baan ku sugnaa, waan ka fiirsani, bal arrintaasaan ka fiirsani, saasuu leeyahay. Jannada iyo naarta wuxuu dhahay lama abuurin, janno iyo naar abuuran ma laha. Ilaahina muxuu leeyahy? Uciddat lilmuttaqiin, jannad uciddat lilkaafiriin, waa la diyaariyaa laleeyahy. Isagana wuxuu leeyahy wax la abuuray ma laha. Waxaa kaluu leeyahy labadooda way baaba'ayin. Annagana maxaan qabnay? Inayna baaba'aynin oo jannadana lagu waarayo, dadka mu'miniinta ay ku waarayen, naartana lagu waarayo. Saa ma qabino. Isaga wuxuu leeyahy janno iyo naar lagu waarayo ma jiro, janno iyo naar labadaba way baaba'ayin. Cajiib, waxaanuu Bishri la taagay isaga arrimaha marka qoladaas sameeyey, odayaasha dalaalka ah, baadida odaynimada ku ah, yaan iska baryeelayaa buu leeyay. Wamaa qaalahu Jahmun, Jahmi wuxuu dhahay. Jahmi kee? Jahmi binu Safwaan waay. Ha, Jahmiya aa la dhahaa kooxdiis, ciddan u nasab sheegato firqada maxaa la dhahaa? Jahmiya aa la dhahaa. Jahmi binu Safwaankaasay ka bilowdeen Jahmiyadaas. Jahmun waxay u dhahee fadalaalatun baadi weeye, khabar ka dhigo, xaqan dhabnimo. Wa Bishrun, Bishri ninka la dhahana, famaa abdaahu maxaa ka muujin badan, jahlan jahli qad intashara faafe, jahli faafe maxaa ka muujin badan. Famaa abdaahu maxaa ka muuqasho badan, jahlahu aladii abdaahu, jahliga uu muujiste asagoon kitaabna garanaynin, sunnana garanaynin, jahliguu faafiyey. Kitaabka Qur-aanka hadduu garanayo ma uu dhaheen janno iyo naar lama diyaarinin, ma uu dhaheen, ee garasho la-aanaa u geysay. Baatil isagoon wax garanaynin buu iska dhex galay. Wamaa qaalahu Jahmun, Jahmi wuxuu dhahay fadalaalatun baadi weeye, xaqan dhabnimo. Wa Bishrun, ninka Bishri la dhahana, Bishru binu Qiyaas aa la dhahaa ninkaa isaga, famaa abdaahu maxaa ka muujin badan jahlan jahligoo qadinta shara faafay. Wa Jacdun, midba maruu soo qabanay sheekh, ninka Jacdi la dhaho, Jacdu bini Dirham waay. Ardaahu faqad ardaahu waxaa halaagay khubthu maqaalihi, oraahdiisa foosha xun, foolxumadeedaa halaagtay. Wa amaa Ibnu Kullaabin, Ibnu Kullaab, fa aqbix xumaa bimaa dakara waxa uu sheegay, xumaan badanaa. Haddana meesha wuxuu ka galay Jacdi nin la dhaho, Jacdi ninka la dhaho, Jacdi binu Dirham. Faqad ardaahu ay ahlakahu, waxaa halaaguu leeyahay. Ardaagaas had waa halaag. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum, soome ha waxaa weye macnaha awsalahum ila aridaa buu gaarsiiyey, halaag buu gaarsiiyey. Khubthu maqaalihi yaa faacil yaa halaagay. Ardaahu waxaa halaagay khubthu maqaalihi, oraahdiisa xumideeda yaa halaagtay. Wax uu ku hadlaayay unbaa halaagay ninkaa isaga. Ibnu Kullaab ninka la dhaho, Cabdullaahi binu Saciid binu Kullaabaa la dhihi jiray isagana. Ibnu Kullaab fa aqbix xumaan badanaa bimaa dakara ay bimaa qaala min kalaamin, isagana waxa uu ku hadlay xuma Saasuu leeyahay. Jacdi binu Dirham isagana nin wuxuu ahaa qoladan madhabtaas isaga iyaga isagana uu hogaamin ka yahay, reer Basru ah isagana mudduu Basra joogay. Wuxuu inkiray oo uu diiday Muuse Ilaahay lama hadlin uu dhahay. Muuse Ilaahay lama hadlin, wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilahay sooma laha. Isaga wuxuu dhahay Muuse Ilaahay lama uu hadlin, waa diiday. Arrintaa markii loo sheegaa waxaa loo kor yeelay Khaalid bin Cabdillaahi ninka la dhaho Alqasri. Khaalid bin Cabdillaahi Alqasri baa amarkii loo kor yeelay. Waxaa la dhahay nin meeshan waxaa nala joogaa dhahay Muuse Ilaahay lama hadlin. Ninkaa markaa amiir wuu Ciraaq ka yahay qibali Hishaam bin Cabdilmalik, Hishaam bin Cabdimalik bin Marwan, xilligii waxaa Umawiyiinta oo madaxweynihii islaamka ee khilaafada markaa haasto yaa Ciraaq u dhiibay, gobolnatoore waay ambarasaab waxaa la dhaho yuu Ciraaq ka yahay. Ninkaa oo meeshaa haasto yaa loo sheegay, waxaa la dhahay nin waxaa nala joogaa Ciraaq dhahayo Muuse Ilaahay lama uu hadlin. Sidaa markuu dhahay yuu u yeeray. Wa kaana xiina idin biwaasid wa uxdira jamaacatu min alculamaa. Isla markiiba wuxuu keenay culamo u soo xaadiriye, wuxuu dhahay la niqaasha ninkan. Way la niqaasheen, waa la marsiin waaye, si walba wax loogu sheegay waa diiday. Arrintii buu qirsan yahay, wuu sii daa'imay. Culummadii way fariisteen, go'aanay ka qaateen, waxay soo saareen inuu yahay zindiiq ninkan, zindiqa inuu yahay yay soo saareen. Maalintii dambe fa axdarahu musallaa yowma ciid, maalin Ciidul Adxa ay tahay, ciidda Carafa, yaa waxaa la iskugu tagay bannaankii lagu tukanay. Khaalid muxuu sameeyey mataqaan marka? Fakhadaba khudbatan baliiqa wa wacadahum fiiha. Dadkii u khudbeeyey khudbo baliiqa ahoo aad u xeel dheer yuu ka hadlay. Wa callamahum fiiha addaxaaya, sidii la yeeli jiray. Wuxuu oga hadlay dadka udxiyada, maa yajuuzu minha wamaa laa yajuuzu, mataqaanaan waxa bannaan iyo waxaan bannaanayn udxiyada, neefka la qalan karo iyo neefkaan la qalan karin, arrimahaasuu ka hadlay Khaalid. Wamaa yustaxabu wamaa yukrah, waxyaalaha sunnada ee maalinta iyo waxyaalaha karaahada uu ka hadlay. Uma qaala, khudbadii markuu bogo wuxuu dhahe, khudbada laakiin salaadda way ka dambaysaa mugta, khudbada iyo salaadda yaa hore? Salaadaa horeysaa. Irjicuu fadaxuu taqabal allaahu minkum, saasuu dhahe, orda laabta aska odxiyeesta, Ilaahay idinka aqbalo. Fa innii mudaxin biljacdi binu Dirham, ani maanta waxaan ku odxiyeysanayaa Jacdi binu Dirham, idinka kaca iska laabta ariga qasha iyo geeri. Inahu zacama ana Allaha lam yukallim Muusa takliiman, wuxuu sheegtay Ilaahay inuu Muuse la hadlin, saasuu sheegtay. Walam yattakhid Ibraahiima khaliila, Ibraahim inuu khaliil ka dhigan inuu sheegtay. Uma nazala, wuu soo degay. Wadakaahu, wuu gowracay, taxta almimbari, mimbarka hoostiisuu ku gowracay, ha bimaxdarin min alkhaasi waalcaam, meeshay dadka wada taagan yihiin. Fastaxsana alkullu ficla, ficilkiisa dadkao dhanna way u bogeen. Alla Ilahay si fiican u yeelu. Mimbarka macnaha masaajidada wuxuu ahaan jiray mimbar oo kan oo kale oo samaysan kursi ah. Masaajidkana wuu yaalaa, maalinta ciidana waa la qaadaa, meeshaa la gey, meeshaa lagu khudbaynaa. Ma fahan? Masaajidadan Kenya iyo hadda aad ku arkaysaa inuu yaallo mimbar macnaha noocaas oo kale. Mimbarka marka oo loo geeyay banaankii yuu mimbarka hoostiisuu ku gowracay intuu seexiyey. Dadkiina way arkayaan kuddi, wayna u wada bogeen. Wa Jacdu, ninka Jacdi la dhaho, faqad ardaahu, waxaa halaagay khubthu maqaalihi baa halaagay. Wa amaa Ibnu Kullaabin fa aqbix, xumee, bimaa dakara, waxa uu sheegay xumee ama xumaan badana. Wa jaa'a, marba mid buu keenaye. Wa jaa'a, waxaa yimid Ibnu Karaam, ninka Ibnu Karaam la dhaho ayaa yimid. Ibnu Karaam ninka la dhaho ayaa yimid. Wuxuu la yimid bihujrin baatil. Walam yakun, ma ahayn, lahu, isaga miduu usugan Ibnu Karaam, qadamun, horaan, fi lcilmi, garasho, laakinahu jasara, wuu dhiirto, wuu iskaga dhiirado. Nin aqoon lama ahayn, wuu dhiirado. Waxa uu ku hadlayo wax waxaa weeye un uu iskaga dhiiradee, nin aqoon lama ahayn. Wa jaa Ibnu Karaamin baa yimid. Muxuu la imaaday talow? Bihujrin buu la imaaday. Alhujr, hujri waxaa la dhahaa albaatil min alqowl yaa la dhahaa. Waa kii nabiga dhahay: zuuru lqubuura walaa taquluu hujra. Qubuurta taga, laakiin ha dhihina baatil, ha dhihina hujr, waxyaala xunxun ha ku hadlina. Qool baatil uu ninkaasna la imaaday. Walam yakun lahu qadamun fi lcilmi laakinahu jasar. Jasar ay lam yakun fi ahli lcilmi ma aheen, miman lahu xadun fi lcilmi ma aheen, laakinahu jasara ay tajara'a, waa dhiiraday, wuu dhiiraday, indhaha intuu isku qabto iska dhex gale. Nin aqoon diin u lahaa ma aheen. Abu Cabdullaahi Maxamed binu Karaam ayaa ninkan la dhihi jiray.
Sijistaan ayuu ku noolaa. Ummi buu ahaa, waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin ninkan isaga eh uu xaddan gaaray. Laakiin wuxuu ahaa nin mutacabid ah. Wuxuu dadka u muujin jiray zuhdi, inuu zaahid yaho yuu u muujin jiray. Dadka way raaceen. Dadka takhayul buu u sameeyey oo wax wuxuu iskaga dhigdhigay, sheekhu iskaga dhigdhigay. Zuhdina wuu muujistay. Asxaab fara badan iyo dad badan baa raacay. Dadka waa iska caamee, way iska daba kaceen, way wada qulquleen. Baytulmaqdes meelahaasuu marmaray. Marka dambe hadda wuxuu leeyahay qabrigiisa way ictikaafi jireenba. Maal badanna wuu lahaa. Nin noocaas yuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray iimaanka waa qool carabka ee bes, mujaradun can caqdi lqalbi, qalbi wax la gelinaya ma jiro, maxay waxaad sheegaysiin uu dhihi jiray. Ma fahan? Ha, iimaanka sidiisaba afka un waa bes, mar carabka ma kaga qosh. Xataa munaafiqi markaa inuu iimaan leeyu qab, soo saas maa munaafiqii afka uu kaga hadli jiray tawxiidka mog. Ninka hadduuba qababa carabkaba mar hadduu kaga dhawaaqo waa u dhammaatuu leey. Faman aqara bilisaanihi bikalimati tawxiid fahuwa mu'minun xaqa, saasuu leey. Wain ictaqada biqalbihi alkufra watathliith, qalbiga kulaha saddex ilaah inay jirto haba ka qababa, gaalnimo haba ka qabo, qalbiga ku qarsado, waxaa dan laga mar wuu leeyahy. Carabka mar iimaan ma kaga dhawaaq, hal mar i maqashiiyo bes, waa dhammaatuu leey. Saasuu dhihi jiray. Ruuxi carabka kaga dhawaaqo waa mu'min uu leey, waa muwaxid uu leey, weliyun lilaahi waayuu leey, min ahli ljanna waayuu leey. Saanu ku dhawaaq aw camalkii loo baahnaa had jannada dheedheel iskagama geli jirin, wixii oo dhan buu u derderay. Nin noocaasi ayuu ahaa. Markii dambe waa laga saaray isagana dhulkii, waa lagu kacayo, waa la cayriyey. Nin baa u yeero, atixiyaadka akhriyu dhaho, cajami buu ahay, atixiyaadkii akhrin waayaba. Ha, watayibaatu xataa da'dii qaban waaye, watayibaatu uu iska dhihi, wuu keeni waaye. Markuu keeni waayey, faatixada akhriyu dhahay, faatixadii macnaheedii wuu bedelay, faatixada macnaheedii ayuu bedelay oo wuu akhrin waayey. Fastaqra'ahu faatixata alkitaab fabadala alfaadaha ayuu leeyay, alfaadeedii buu bedelay. Wastaqra'ahu wuxuu ka qira dalbay atashahuda, war atixiyaadka akhriyuu dhahe, faqara'a wuu akhriyey attahiyaatu lilah, tahiyaat oo ha meesha xad ahayd attahiyaatu uu dheh, wasalawaatu lilahi watayibaatu uu dhahe, tayibaatu dhacdi meesha ta uu ka dhigay. Tacajumkiisa ayaa batay. Nin noocaas uu ahaa. Marka nimankii noocaas ahaayuu sheekha dabada ka wada maray dhammaan. Wajaa'a waxaa yimid Ibnu Karaamin bihujrin baatiluu la imaaday, walam yakun ma ahayn lahu Ibnu Karaam miduu sugayn qadamun horaan fi lcilmi garasho, laakinahu jasara wuu dhiiraday, wuu iska dhiiraday, cilmiguu iskaga dhiiraday. Wasaqafa waxaa saanqaafeeyey haada alashcariyu, kan ashcariga ee kalaamahu kalaamkiisa, wa arbaa wuuba kala sii ziyaaday calaa man qablahu dadkii ka horreeyey oo min dawi dabar halaaga kuwii u saaxiibka ahaa. Famaa qaalahu wuxuu dhahay qad baana wuu caddaaday, maa qaalaha lilxaqi xaqu uu caddaaday daahiran si muuqato. Wamaa fi lhudaa hanuun dhexdii wixii ahaadana wuu muuqday camdan xaqiiqanimo liman maaza ruuxii wax kala saaraayo wadakara waana qaadanay. Qoladan magacyada loo bixinayay mar waxaa loogu magac daraa bidcadooda yaa loo nisbeeyaa, bidcada ay la imaadeen yaa mar loo nisbeeyaa, marna mu'asiskii bidcada bilaabaa loo nisbeeyaa. Hadda markii la leeyahay karaamiya yaa lagu wadaa? Alkaraamiya Ibnu Karaam dadkiisaa lagu wadaa. Ibnu Karaam dadkii raacay faraha badnaa magacood maxaa la dhahaa? Karaamiya aa la dhahaa. Jahmiya markii la leeyahana jahmiyaa lagu wadaa, ninkii ahaa waa mu'asaskoodii bidcadan ay ku dhegan yihiin, bidcadan ninkii bilaabaa loogu magac daray, jahmiyaa la dhahaa. Ama waxaa loo sifeeyaa nooc oo bidcada ka mid ah, murji'ah markii la dhaho maxaa laga wadaa? Ya oo macnaha iimaanka waa dhib ma laha marba haddaad iimaan la imaato, musamal iimaan iska qabay. Murji'a bidcadoodii lafteedaa lagu magac daray. Raafida shiicadaa la dhahaa. Raafida maxaa loo dhahay? Waxay rafdiyeen asxaabtii iyo dadkii ajilada ahaa oo dhan yay daaqada ka tuureen, raafidaa la dhahaa. Ama boosaa lagu magacaabaa sida khawaarij xaruuri loo dhaho kale. Xaruuri, xaruuriya waa meeshay iskugu tageen markii dambe intay is aruursadeen, mogtahay. Axaruuriyatun anti waa kay dhihi jirta Caaisho. Xaruuri waxaa loogu bixiyey meeshii ay degeena loogu magac daraba, meeshii ay degeen yaa loogu magac daray. Marka qoladan ahlu bidaca eh in waxaa laga yaabaa mu'asaskii bidcadooda loogu magac daro, wadalika mithaal jahmiya, karaamiya in la dhaho, ama in loogu magac daro nooc bidcadooda ka mid ah sida murji'ah iyo raafida oo kale, ama makaan ay degeen sida xaruuri oo kale oo khawaarijta loo yaqaano oo kale.
Waxaa la mid ah qoladan oo mu'asaska bidcada Ashcari, Abulxasan Alashcari ninka la dhaho. Qoladan way Soomaalida ay haystaan, suufiyada ay ku dhegan yihiin. Waa kana dhegeyso. Qoladan Abulxasan Alashcari yaa loo nisbeeyaa. Ashcari markii la leeyahay Jahmi oo kale waay. Abulxasan Alashcari nimankan wuxuu kaga fiicnaa saddex marxaluu maray. Markii hore wuxuu ahaa nin qoladan Jahmiyada wuxuu ahaa, way anfici waasee masaa'il nin weliba ayaga mu'asaskooda oo dadka madaxdooda ah hooyadiis qabi oo guriga uu kusoo barbaaraaba guri nooca ahaa. Abulxasan ninkii masaa'iluu weydiiyey wuu ka qancin waayey, wuu ka baxay. Marka dhexdan haddana madhab kaluu imaaday, wuu ka baxay haddana. Oo ugu dambe wuxuu maya, markan dambe wuxuu qaatay Ashcariyadan uu qaatay, sabcu sifaat wax la dhaho yaan aaminsan uu dhahay Ilahay inuu leeyahy sifooyin kalena uu laheenbo. Faqudratun iraadatun sabcun basar kuwii la dhahay, xayaatun alcilmu kalaamun istamar, ha caqiidatulcawaam soo garanaysiin. Wuxuu leeyahay qudre iyo iraade iyo waxaasaan Ilahay uu qirsanaa bis, xayaato iyo cilmi iyo, laakiin wax kale maya, yad maya, maya uu sheegin. Afcaashan oo ah sifaadka oo afcaasha ah, qadabka oo kale ah ha igu soo qaadin, Ilahay maa cara lagu sheegi karaa? Arrimo noocan oo kale ah yuu haddana dejistay. Qola koox ayagii uu la soo goostay, dhexdhexaadkan uu imaaday oo ugu dambeys ahlu sunnuhu waafaqay. Markii dambe aakhira cumrigii kutubna wuu ku qoray, ahlu sunnuhu ku dhintay. Salafkiyaan haastaa yidhi, aniga waan ka baxe. Soomaali hadda waxay la taagan tahay Ashcariyaanna. Ashcariyan ninka aas aasaaba ka baxe, kutubtuu ka qoraa taallaa, wuu ka laabtay baatil inay tahana wuu caddeeyey, kutubta wuu ku caddeeyaa, makaatibta muslimiinta maanta wada taallaa. Ashcariyaan uu kuleeyahay. Kurre Afmadow ahaan jiro meelahaas tagaa, mid wuxuu iiga sheegaya, wuxuu dhahay miday is aqaaneen yaa is arkeen. Markaasuu dhahay, niyow, Ashcariya hadda waagii horaabaan ka yaabaan arrinteeda la yaabaneen oo labalaba uu iska ahaa waxeede, hataa haddii aad mucaasirka noqotay oo kutubtii iyo wax oo dhan aad tagtay oo wax oo dhan iyo makaatibtan iyo aad, maxaa kugu dhacay? Markaasa wuxuu dhahay kutubtii waabay naga maqneed, hadda unbaaba Iiraanna looga soo dhiibay, waa Shiica, hadda unbaan helnuu dhahay kutubtii, hadda nagu soo fatahad uu dhahay. Marka Ashcariyada kulaha kitaab la'aan baa nahaysi, kitaab la'aan yaa nahaysi, kutubteediiba haddaan wada haynaayo dhahay kulaha oo aan helnay. Masaajidka tuu alif ku joogaa Nairobi, saaruu kula taagay. Marka wadaadkan wuxuu dhahay nimankaas waxay ka dhigantuu dhahe inay wax soo dhiseen, bulkeetigay soo dhiseen, soo dhiseen, koray gaarsiiyeen. Waa nimankii hore Jahmi iyo gruubkoodii. Saanqaaf yaa u sameeyey? Ashcarigaa u sameeyey u dhahay, saanqaaf u sameeyey, si fiican u naashnaashay, asagaa gurig dhamaystiray. Laakiin Ashcarigii mu'asaskii isaga falilahi alxamdu isaga wuu ka baxay, ma faham? Laakiin dadkii uu faafiyey yaa sii socda, dadkaana isaga looma haysto de wax uu ka qaban karo maaha. Nin haddii intuu bidca faafiyo, bidcada hadduu wax ka qaban karo dadka ka jooga hadduu dhaho oy ka yeelaan khayr, hadday ka diidaan isaga nina uma haysto, wuu ka toobad keenay, agoodiis ma aha. Laa yukallifu llahu nafsan. Waka Ashcariyaana weligooda ku hayaan ayaga iyo Ilaahay istawaa lama dhihi karo iyo kan lama dhihi karo iyo waxaas lama dhihi karo iyo Ashcariyada waa qolada dhahdo, aad iskaga ilaali. Wasaqafa wuu saanqaafiyey haada Alashcariyu, midkan Ashcariga eh, kalaamahu kalaamkiisa, qoladii hore kalaamkoodii ayuu saanqaaf u sameeyey, koruu ka daday, koruu ka daday. Wa arba weli wuu kala ziyaaday calaa man qablahu oo min dhawidda barad halaaga kuwa saaxiibka ah. Kan Ashcarigaaba kasii carab dheer uu leeyahy. Ashcarigan xadda uu gaara waa niman kale. Qur'aankan kalaam Ilaahi ma aha, haye kalaam wuu yahaa, laakiin wax oo xaraf iyo sood iyo wax le ma aha. Ilahay waxan looma nisbayn karo, Qur-aankan meesha ku yaalla Ilahay looma tiirin karo. Macnihiisi oo la cabira way waxan macnihiisi oo la wax un aan jirin. Wuxuu leeyahay xataa dadka ardada looma sheegi karo. Markuu wadwado wadwado, marka dambe wuxuu dhaha ardada waxaan wax loogu dhawaaq karo loogu sheegi karo maaha, waxaan dadba loo sheegi karin, maxaad noogu dawad? Famaa qaalahu wixii uu dhahay Ashcari qad baana wuu caddaaday, huwa maa qaalaha lilxaqi xaqu uu caddaaday daahiran si muuqato. Wuxuu dhahay wax qarsoon ma aha. Wamaa fi lhudaa hanuun dhexdii wixii ahaadana hee qad baana isagana wuu caddaaday camdan si xaqiiqe ah yuu u caddaaday liman ruux maaza mayaza waay, ruux wax kala saaray, wadakara waana qaadanay, idikaar fahal min mudakir oo kale, ruux waana qaadanayay ayuu u caddaaday, saasuu leeyahay. Marka Murji'ada qeyb ay ka galaan, Jahmiyada qeyb ay ka galaan, Ashcariyada way faraq dheer tahay, aad bay u dhib badan tahay, waxay kamid tahay firiqda aad u xunxun liidato ay kamid tahay, aad iskaga ilaali. Yukafiru haada kan wuu gaalaysiini daaka ka fii ma yaquuluhu wuxuu leeyahy, wayadkuru daa kan wuu sheegi canhu xaggiisa alladii kii cindahu dukira kii asaga lagu sheegay. Kan kanuu gaalaysiin, firaqdaas ayaga isma rabaano, midba miduu gaalaysiin, midba miduu gaalaysiin. Kan wixii isaga lagu sheegay kaa kale isagana ku sheegaya, isaga wixii lagu sheegay yuu kii kale ku sheegaya. Wayakfuru wuu gaalaysiini haadaa kan daaka kaasuu gaalaysiini fii ma yaquuluhu waxa uu leeyahy ku gaalaysiini. Wayadkuru wuu sheegi daaka canhu xaggiisa alladii kii cindahu dukira Agtii wixii lagu sheegay. Wa bilcaqli, caqli baa tabaayanuu ay ku kala tageen, fii ma yazcumuuna siday sheeganayaan. Wa kulluhum dhammaantoodana qad faaraqa alcaqla, caqligii wuu faaruqay, low shacar hadduu dareemay. Ayaga waxay leeyihiin caqli baan wax ku kala wadnaa, caqli baan isdheerin, waa adilo waa laga tagay, caqligay isticmaalayaan iyo falsafa. Wa bilcaqli, caqli bay tabaayanuu ku kala tageen, fii ma yazcumuuna siday sheeganayaan. Wa kulluhum dhammaantoodana qad faaraqa alcaqla, caqliga wuu faaruqay, low shacar hadduu dareemayo. Qad faaraqa wuu faaruqay, kulliga alcaqla yuu faaruqay, low shacar hadduu dareemayo. Fadac, ka tag adiga nin yahow sunniga ah, adaan kula talinaye, ka tag canka xaggaada maa qad abdacuu, nimankaa waxay bidco sameeyeen, watanadacuu ay ku xadgudbeen. Inteen aadaa? Walaazim, laazim dariiqa alxaqi laazim, wannasi dariiqa nasi laazim, wastabir kuna sabr. Ha, ani wuxuu leeyahy marka talaa ila gudboonu leey sheekh, haddaan nimankaa kuu tilmaame adigan sunniga ee maxaad samayni? Fadac, utruk, ka tag maa abdaca haaulaa, kuwaa waxa ay sameeyeen, watanadacuu, tanaduc waxaa waye takalluf iyo dhib iyo waxay isku dhidhibeen. Halaka almutanadicuun, nabiga waa kiila mutanadic. Walaazim, laazim dariiqa alxaqi laazim, wannasi dariiqa nasi, wastabir kuna sabr. Wakhud qaado muqtada alaathaari, anaa ku tilmaamaye aathaarta waxay keeni. Aathaarta waxaa waye aqwaashii asxaabta, walwaxyi waxyiga, fi diini diinta, fi ladii kii dheh tanaasaca ay doodeen fiihi dhexdiisa annaasu dad, min haadi alfiqar, fiqrooyinkan hadda aan soo marnay, faqradahan hadda aan soo marnay waxay dadka ku doodeen. Waxaad qaadataa aathaarta asxaabta ka sugnaatay iyo waxyiga qaado. Falsafo waay iyo saanaa la dhehe iyo saan haddii la dhaho saanaa ka dhalani iyo cara haddii la dhaho waxaanaa shabah iyo waxba ha dhihin. Midkan ashcariga ana waxaad u istaagtaa sifaadkan aad ogoshaho maxaad ku ogolaat? Ilaahay samciyuu le malihido, lahu sifaatun sabcatun tantadimu, faqudratun malihido, qudruu ilaahay leey soo malihid, waa un qirsan soo malihid. Iraaduu ley soo malihid, faqudratun iraadatu. Samcun buu ley soo malihid, basarun buu ley soo malihid. Haa, basar iyo samci maxaad ilaahay ugu ogolaato oo ugu nisbays? Oo soo makhluuq ma shabahayin? Ilaahay muxuu ku tilmaamay bini aadamka markuu sheegay samiic basiir inuu yahay? Fajacalnaahu samiican basiiran. Hadda samiic basiira, hadda ilaahayna samciyaad ku sheegkaas, bini aadamkana samciyaa lagu sheege, waa sidee? Maya, kuwan sifaadka ilaahay waaye ma shabahayiinoo samcigii dadka ma shabahayiin. Hadda tan yaddanna yadda bini aadamka ma shabahayso dheh iyo makhluuq. Meeshan adduunka wax ka daciifsan ayaga markii radin la dhaho ma balaaba. Toddobadan waxaad ku rumaysa un inta kale oo dhanna ku rumayaa la dhah, waad ku qasbantaha ama kudi adoo wada diidaa kuu dhaantay oo macnaha bannaan ka wada marto. Marka hadda qaarna waan rumayn, qaarna man rumaynay, wax isla maaha laleey, ma fahan? Bal waayahay, samci maxaad ku ogolaatay? Samci waxaan ka cabsanhayaa, waxaan ku ogolaaday makhluuq ma shabahay, samiicna way makhluuq, makhluuqa samcigooda iyo kan ilaahay isma shabahayino, ma ishabahayno maho. Yadda ilaahay iyo yadda makhluuqana isma shabahayino, istiwaha ilaahay iyo istiwaha makhluuqa isma shabahayino, qadabka ilaahay iyo qadabka makhluuqa isma shabahayino, daxkiga ee ilaahay lagu sheegay iyo daxkiga makhluuqa ay qoslaayeen isma laha, isma shabahayino. Haddii kale qadabka maxaad iigu diidan? Ilaahay baad ku tilmaamtay wax makhluuqa shabahay oo kale, adna samcigaad ku tilmaamtay. Waa aad bay daciif u yihiin radintooda ninkay u baxday. Fadac, ka tag canka xaggaada maa abdacuu maya, waqud qaado dheh muqtada alaathaari, aathaarta waxay keeni qaado, walwaxyi waxyiga qaado, fi ladii kii dhexdiisa ka qaado aathaarta iyo waxyiga tanaasaca uu dooday fiihi dhexdiisa annaasu min hadihi alfiqar, fiqrooyinkan hadda aan soo marnay, faqradahan aan soo marnay. Famaa lidawi taxsiili cudrun bitarki ma ataahu bihi Jibriilu fi munzili suwar. Famaa lidawi taxsiili, famaa cudrun dheh, intaa iska qaad. Famaa cudrun, cudurdaar, lidawi taxsiili, xasilidda midka u saaxiibka ee uma sugnaanay. Taxsiil waxaa waye ninka cilmiga soo xasilsanay, taxsiil ninka cilmiga soo xasilsanay oguma sugnaanin bitarki maa shay ka tegitaankiisa ataahu uu la yimid bihi maaga Jibriilu uu la yimid fii munzili suwar, suuradaha soo dejintooda. Wixii xaq ahaayee ilaahay suuradahaas markuu soo dejinayay nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika la lahaa. Nin cudurdaar waan ka tagay, cudurdaar buu leeyahay, wuuna ka tagay la dhahay ma laha. Laysa lidawi taxsiili lxaqi waalraaqibiina fi lkhayri walhuda walfawzi walnajaat cudrun bitarki ma nazala bihi Jibriil cala nabiyi alkariim min alwaxyi almubiin. Iska ilaali. Famaa cudrun, cudur, cudurdaar ma laha, uma sugnaanin lidawi taxsiili, taxsiilka kan u saaxiibka oo xaq inuu soo xasilsado iyo cilmi naafici rabo, bitarki maa shay ka tegitaankiisa cudurdaarku ma laha, maaga oo ataahu bihi Jibriilu, Jibriil uu la imaaday, fii munzili suwar, suuradaha soo dejintoodana uu kula imaaday dhexdood. Wa bayana, wuu caddeeyey, faxawaahu Wuu koobay, faxawaahu waxaa koobay maa ataahu Jibriil annabiyu, nabigaa koobay, bisharxihi sharxiisuuna ku koobay. Wa addaa wuu gutay nabiga, ilal asxaabi buu u gutay, maa buu wuu u gutay canhu nabiga xaggiisa qad sudira laga qoray oo laga sadareeyey. Wabayanaa wuu caddeeyey, bayanaa wuu caddeeyey. Faxawaahu wuu koobay, faxawaahu waxaa koobay waxa uu Jibriil la imaaday. Hudaa waxaad u celinaysaa maa ataahu Jibriil. Faxawaahu wuu caddeeyey annabiyu nabiga hu oo maa ataahu Jibriil leh yuu caddeeyey, nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa addaa bisharxihi buuna ku caddeeyey sharxiisa. Wa addaa wuu gutay nabiga, ilal asxaabi buu u gudbiyey, maa buu gudbiyey canhu xaggiisa qad sudira laga qoray oo laga sadriyey oo sadarro laga sameeyey. Fabillaahi tawfiiqii uu dhahay Sheekh marka. Ha, bilaahi fatawfiiqii billaahi, anigu waafajintayda, isaabatii lilxaqi wa buluuqii iyaahu billaahi buu ahaaday. Agood ani aan leeyahay wax kuma aan gaarine, Ilaahay buu ahaaday. Wa aamulu waxaan rajaynayaa cafwahu, Ilaahay saamicitaankiisaan rajaynay buu leeyahay. Wa as'aluhu waxaan weydiisani xifdan inuu i xifdiyo, xifdan ilaalin, yaqiinii uu ilaaliyo min alkhiyari bedelaad. Yaqiinta hadda aan haastay inay iga bedelantana Ilahay inuu iga ilaaliyaan weydiisani. Fabillaahi tawfiiqii, waafajintayda Allay ahaatay. Ha, waafajintayda Ilaahay baa. Wamaa tawfiiqii ilaa billah. Wadaad baa wuxuu dhihi jiray Qur'aanka way ku yar tahay laba meelay kaga soo aroortay, wamaa tawfiiqii ilaa billaahi iyo meeshii kale intee ahayd tawfiiq kusa iyo tawfiiqan, labadaa meel besay Qur-aanka kaga soo aroortay. Saa darteed ay dadka ugu dhex yaraatay uu dhahay dhihi jiray tawfiiq. Dadka tawfiiqda iskaga yar mar walba waa laba hadday meel iskugu imaato waa isnici wax yar kadib. Marka wuxuu leeyahy tawfiiqda Qur-aanka kusoo aroortaaba iska yareed. Wamaa tawfiiqii, nabiyullaahi wuxuu ahaa Shucayb sooma, wamaa tawfiiqii ilaa billah, waafajintayda ma ahaanin Ilaahay mooye. Wa aamulu waxaan rajaynayaa cafwahu, ay arjullaaha an yacfuwa canii, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu cafiyo. Wa as'aluhu alla waxaan weydiisanay xifdan, adlubu minhu subxaanahu an yaktuba lii xifdan fii caqlii wa diinii wa cibaadatii, Ilahay inuu ii ilaaliyo caqligayga, diintayda, cibaadadayda. Yaqiinii yaqiintayda inuu ilaaliyo min alghiyari ay min altagyiiri uu ka ilaaliyo. Waalmuraadu tagyiiru alxaali min alistiqaamati ilaa liddihaa, istiqaamada intaan ka wareego lidkeeda inaan u wareego. Taasaan wuxuu dhahay Ilaahay aan weydiisanayaa inuu ii ilaaliyo yaqiintayda. Oo maxaa u weydiisanayaa? Cillo waatana liascada inaan liibaanaan rabaa. Waxaan saa u leey bilfawzi guuleysi almubiini, bilfawzi almubiini guul cad, Liibaan cad, musaabiqan xaal aan ahay mid u tartami ilaa jannati alfirdowsi, jannada jannatulfirdowsa la dhaho gelitaankeeda, fii saalixi zumar jamaacada wanaagsan dhexdeed. Zumar waa jamaacada. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara, koox koox. Laascada inaan liibaano bilfawzi lmubiini aan ku liibaano, musaabiqan xaal aan ahay mid orotami ilaa jannati alfirdowsi orotami fii saalixi zumar, taasaan doonayaa buu leey sheekha. Ilahay oo u aqbalo, annagana Ilahay kuwaasoo kale hanaga dhigo biidn illahi albaari. Manduumadii meeshiisay ku eg tahay, waan ku celinaynaa wax yar nadmigeeda. وأبرأ من صنفين قد لعنا معا فذا أظهر الإرجاء وذا أنكر القدر.
وأبرأ من صنفين
قد لعنا معا فذا أظهر الإرجاء وذا أنكر القدر. وما قاله جهم فحقا ضلالة وبشر فما أبداه جهلا قد انتشر.
وما قاله جهم فحقا ضلالة
وبشر فما أبداه جهلا قد انتشر. وجعد فقد أرداه خبث مقاله وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر.
وجعد فقد أرداه خبث مقاله
وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر. وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قادم في العلم لكنه جسر.
وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قدم في العلم لكنه جسر.
ابن قد وجاء ابن كرام بهجر ولم يكن له قادم في العلم لكنه جسر.
وجاء ابن كرام
Wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu wa arbaa calaa man qablahu min dawi dabar. Wa arbaa calaa man qablahu min dawi dabar. Famaa qaalahu qad baana lilxaqi daahiran wama fi lhudaa camda liman maaza wadakar.
فما قاله قد بان للحق ظاهرا وما في الهدى عمدا لمن ماز وادكر.
Yukafiru hada daka fima yaquluhu wayadkuru daa canhu ladii cindahu dukir.
ويذكر هذا فيما يقوله ويذكر ذا عنه الذي عنده ذكر.
Wabilcaqli fima yazcumuuna tabayanuu wakuluhum qad faaraqa alcaqla low shacar.
وبالعقل فيما
Yazcumuuna tabayanuu wakuluhum qad faaraqa alcaqla low shacar. Fadac canka ma qad abdacuu watanatacuu walaazim dariiqa alxaqi wannaasi wastabir.
فدع عنك ما قد أبدعوا وتنطعوا ولازم طريق الحق والنص واصطبر.
Wakhud muqtada alaahaari walwaxyi fi ladii tanaazaca fiihi annaasu min hadihi alfiqar.
وخذ مقتضى الآثار والوحي في الذي
Tanaazaca fiihi annaasu min hadihi. Famaa ladawi taxsiili cudrun bitarki ma ataahu bihi Jibriilu fi munzali suwar.
فما لذوي التحصيل عذر بترك ما أتاه به جبريل في منزل الصور.
Wabayana faxawaahu nabiyu bisharxihi waaddaa ila alasxaabi maa canhu qad sudir.
وبين فحواه النبي بشرحه وأدى إلى الأصحاب ما عنه قد صدر.
Billahi tawfiiqii waamulu cafwahu waas'aluhu xifda yaqiinii min alghiyar.
فبالله توفيقي وآمل عفوه وأسأله حفظا يقيني من الغيار.
Laascada bilfawzi lmubiini musaabiqan ilaa jannati lfirdows.